Kale iiga jawaaba asxaabtayda igu xiran ee Gas Films ku xiran. Waxaan leeyahay beelweynta Sade Mareexaan waxa ay go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba ka baxaan maamulka Galmudug ee Hawiye, iyaga oo dhisan raba dhowaan insha Allah maamulka Galwaaqiseed. Sidee arrinkaa u aragtaa? Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Galguduud way holcaysaa, colaado ba'an ayaa ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay Galguduud iyo gobolka Gedo inaan wax diyaarada ayna u duuli karin. Sida oo kale maleeshiyaadka beelaha Habargidir iyo Dir ayaa dabcan iyagoo dowladda federaalka dhuxun dambasuwan ah bay dabcan meel fagaaraha ka sheegeen in garoomada Caabud Waaq ay xiran yihiin, Balanbale iyo Dhabad. Sida oo kale beelweynta Majeerteen ama Harti Daarood oo degan Galguduud waxa ay dhaheen hal garoon oo Galmudug ku yaala hal diyaarad kama soo degi doonto. Haddii aad Caabud Waaq iyo Balanbale iyo Dhabad la cunaqabateeyey, idinkana diyaaradaha waana laga cunaqabatayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday inuu yahay madaxweynaha ugu xun ee geyiga Soomaaliya soo mara, madaxweyne qabiilaystaa, madaxweyne aan waxba ka nahayn. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhowow. Dhowaan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu horjoogo u ahaa waxa ay cunaqabateyn kusoo rogtay gobolka Gedo iyo dabcan Caabud Waaq, iyadoo oo leh diyaarad uma duuli karto. Isla maantana Galguduud oo dhan odayaal ka hadlayay Gaalkacyo duleedkeeda ama meel u dhow waxa ay dhaheen hal diyaarad kama soo degi doonto Galmudug. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Odayaashu yaa waaye?
Odayaashu waa Majeerteen.
Waa ku saxan yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jeergaas oo waa su-aasha ay weydiisay waa kaaga mahad celinaya, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan kuu sheegayaa jeergaasow, haddii soomaalinimadii la diiday, haddii wada dhalashadii la diiday, haddii jaarnimadii la wada diiday, haddii maamul ahaantii waxa weeye laysku kala fuquuqay oo hangool qalka la iska gelinayo, waxaa daarad u xambaarsan yihiin ama waxa weeye ama Mudug ha ahaato, ama Bari ha ahaato, ama maamulka Puntland ha ahaato, ama Qaatuma ha ahaato, ama kan Jigjiga intaa u jira, waxaa dhaawacyada Mareexaan geedaha hoostooda ugu urayaan maxay taha?
Ay ku soco.
Waxaan leeyahay halkaan u marinayaa maamulka Puntland ninka la yiraahdo haddii ay ku yahay muxuu ahaa ninkii odayga Soomaaliyeed nanoo ahaa, madaxweynaha Puntland nanoo ahaa oo Danis Cidani, waa inaa si degdega, si degdega waxaan ku uri diyaaradii hadday cunaqabateeyaan waa in si degdega baabuur loogu diraa oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe la geeyaa dhaawaca. Waa in waxaa loo Jigjiga looga soo baxaa, waa in looga soo baxaa haddii la ku yahay meesha la yidhahdo Laascaano. Maxaa jira? Maxaa dhaawacyadii uriyey? Maxaa dhaawacyadii Mareexaan maanta uriyey? Alaa iyo xaal waxa weeye wuxuu yidhi markii dad la waayan daaxuurka ugu weyn baan ahaa, haddana oo dad la yahana yaa ninka ugu libaaxa ugu weyn baan ahaa. Maxaa dhacay? Maxaa maanta baday? Maxaa Mareexaan in waxa weeye maamulka Galmudug iyo dowladda inta isku kaashadaan cunaqabateeyaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay?
Tan kale jirta waxa ay tahay ugaaska guud ee beelaha Mareexaan iyo madaxweynihii hore jamhuuriyadda iyana waxay go'aamo waxay soo saareen in gebi ahaanba maamulka Hawiye Galmudug laga baxo. Sida oo kale Saaxo oo ah
Ha ka baxeen walaalahood haddii ay ku royahay muxuu ahaa, waxaan dhihi lahaa anigu ama Puntland tii hadda markaas xigta oo xuduud leeyihiin ha raaceen ama Qaatuma ha raaceen. Haddii ay ku intay kuwa kusii jiri lahaayeen waxa weeye Ilaahay lika maaha Mareexaan, Ilaahay lika kama dhigin. Waxa weeye madina ma aha najaasadu waxay ka socotaa waa meesha tan haddii la caasimadda lagu sheegayo. War dowlad Soomaaliyeed ma jirto. War Xasan dowlad markuu tasuulku dowladiida, war maxaa dowladdii idinka iyo madaxweynaha ugu haysaa? Dowlad ma jirto meesha tare. Maxaa idinka qaldan? Idinka naftirkiinaa qaldan, wariyaashiinaa qaldan. Ha meesha tan koox qawlaysataa iyo koox u abiyuusan baa joogta, koox abiyuus u caalamka oo shilima uga gurata iyo koox qawlaysata iyo koox u abiyuusan baa joogta. Maxay dowladda sheegaysiin?
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay in Xasan Baahane uu dabcan cunaqabatayn toosa saaray, iyadoo hore loo ogaa in dowladda Puntland ay ka goosatay Soomaaliya. Bal adiga hadda haddii lagu dhaho Puntland la tali, maxaad kula talin lahayd? La tali reer Caabud Waaq.
Waxaan dhihi lahaa bataatanba ha ku jirinina. Najaasa najaasa kaa qaniyo qaniyo kaa goysa. Difaacna waa isaga adagtihiin. Haddii ay ku rooyahay muxuu ahaa garbihiinana xaniya kuwa kugu jira maama waa kuwa garbahaaga taagan.
Maanta Galmudug wiilasha xukunka oo dhashiikaha la taagan, haddii ilaahay kuran yahay maxaa meelaha la taagtaagan, ma cuna qabatayn, ma cuna qabatayn. Waxa weeye baran baleeya haddii ilaahay kuran cabuwa dhaawaca Mareexaan diyaarad lagu qaadana lama waayan kuwa liita ee waxa weeye waxar waa ku jira ayagu marka mato la'aan ba marka soo maaha. Ma ay cuna qabateen wiilasha xukunka dhashiikayaasha haysa iyo odayaasha xukunka xerar ka saqiiqla haddii ilaahay kuran ma ay cuna qabatayn. Waxa cuna qabateeyay waa Galmudug iyo waxaas ku kaashada dowladda federaalka. Halkan waxaan u maraya maamulka Puntland, waxaan u marinayaa haddii ilaahay kuran yahay muxuu ahaa si degdega, si degdega waa in waxa weeye muxuu ahaa tilaabo aad uga qaadaan. Waa in la cuna qabateeya iyadana, waa in la cuna qabateyn. Waaska waxaa leeyahay mar labaad ku dhawaaq ka go'a raaca maamulka Puntland baana Puntlandna waxaan leeyahay gacana qabana ku fidiso, ha u fidiso maamulkaas oo 25-ka waa in ciidanka Puntland markii lacagta hela waa inay helaan. Waa inay garab istaagtaan. Najaasa najaasa kaama dhe Qorqoor masheekadaasu keena. Qofkii aan lahaa haddii la ku yahay waa guurniye Qorqoor, waa ninka waxa weeye idinka madaxiina lagu xumaynayaaye ha ka bixinin aan lahaa. Sheekadaas hadduu keeno maanta cudud dhaawaca hawra la yiri ma soconaysa adeer, bes waaye. Dhuusamareeba kugu filaato hadday maamulku u noqonayso. Maamulkaas qaatuma ku darmada oo haddii lay kuuraya ku darmada inta dawladda imaanayso, ama maamulka Puntland ka shiro oo ka fariista oo tala iyo go'aan yeeshe. Waxaan leeyahay halkaan umariya maamulka Puntland, waxaa odayaasha haddii ay ku madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor muxuu ahaa Caydiida faafinka si degdega waa in dhaawaca loo qaado wareegeedaha ku uraya. Maxay tahay waxaas? Anigu baryahan jeergaaso waxaan jiray, waxaan ku maqnaa meel muxuu ahaa meel duuraan ku maqnaa, ma garat.
Okay, tan kale jirta waxay tahay shalay markii ay diyaaradaha beelweynta Mareexaan ay soo gateen afarta diyaaradood, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama maleeshiyaadkii Muqdisho Villa Soomaaliya ka arriminayay shatiyada ganacsiga ee duulimaadyada way u diideen. Yacni bal sow lama oran karo hadda Xasan Sheekh Maxamuud futadiisa ayuu dadka tusay?
Ha, sidii u yaalla waa sidii u yaalle, sidii u yaallo, sidii u yaallaa leedaha. Awalba maryo USC ahayd Xamar bililiqaystay, dumiyey warshadihii, dumiyey 106 ciidan warshadood baa ku yaalay, dumiyey. Haddii markii USC 91-kii Maxamed Siyaad Barre baxay, ninka waxaa tahay bililiqaystay warshadihii, dhulkuu dumiyey. Saa u bililiqaysanaysa, u bililiqaysan Abgaal iyo Habargidir haddana haddii Caydiid isku diray, dagaal sokeeye Xamar ka riday, iyadoo kale qoban Cabdullaahi Yuusuf calanka kursiga maanta ku fadhiisida Soomaaliya uu keenay 10 wiilo daarooda ku 10,000 oo wiilo daarooda iyo dhaqaalihii Puntland ku dhimatay. Abaalaawe doqona waaye oo han iyo qab aan lahayn. Waxaa kaaga dara beesha caalamka waddankii Soomaaliya siyaasadii intuu saxiixay Urur Soomaali saddexdooda markay ahaayeen ku xumeyn Urur Soomaali, midka hadda la leeyahay waa dhintay iyo kooma ku jiraa ma aqaanayo isaga waxa weeye loo saxiixay Etoobiya waa kaasa. Haddana leh Etoobiya cana Etoobiya haddana safaaradeedii meesha u dhex fadhida, diyaaradeedii waa qulqulaysa. Diyaaradda Etoobiya la joojin mayso maaha, diyaaradda waxaa la joojinayaa dadka masaakiinta ah, Cabudwaaq iyo Balanbale diyaaradaha yarka kusoo degaya soo maaha. Shanti ugama ba shanti Puntland baa u goynaysa ilaa ayaa waxay ka shaqaynaysaa haddii la kuroyahay muxuu ah Jigjiga ilaa xagay ka shaqaynaysa. Hawadana waa ka goosanaynaa, Somaliland ba hawadooda waa u gooni, ma garata?
Laakiin dadka
Degdega waa in cunaqabatay loo saara ayagana. Qalka waa in laga galaa hangool qalalka, qalka waa in laga geliyaa. Waa in waxa weeye la dhaqaaqaa, waa in la dhaqaaqaa, waxa weeye la dhaqaaqaayo haddii la kuroyahay muxuu ah la weerar tagaa. Garab waa in la siiyo, xaggana laga soo dhaqaaqaa, waa ina baraxda diyaarad ka soo Galmudug bataatanba. Maxaa jira?
Okay, dad
Maxay tahay waxaasoo kale? Maxay tahay war aniga maxay tahay wala jinjeergaasoo? Anigu meel de duur aan jiray baryahan, duur oo aan magaalo ahayn baan joogay. Hadda maqalku igu yahay, dhiiggii baa igu karay. Xumaanta intaa la eg Soomaalinimo haddii la diiday, annaguna ma xambaarsanaan karno, ma xambaarsanaanayna anagu. Maamul haddii maamul goboleed tixgelin waayo oo qabyaalad waxa weeye mareexan qalka looga gelinayo, la faquuqayo, maxay ku qabaan nimanka saa loo weerarayo oo dir lagu soo juqaynayo oo haddana gadaal looga saylinayo? Waa waxay ku qabaan male. Maan waxa weeye haddii ay kuroyahay gobol ha laga dhigo, gobol waaba laga dhigay. Puntland ha ku dhawaaqdo, Gobolkaasi waa inuu raacaa labada maamul, mid waa inuu raacaa midka xuduud la leeyahay.
Okay, baabuurta ama ganacsiga Galmudug uga imaan jiray Boosaaso, gobolka Bari, iyana si kumeel gaar ah dowladda Puntland ayaa u joojisay, maadaama dee Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabad la hareereeyey. Waxaa la dhahay ganacsigii ama waxyaabihii halkaa kaaga soo degi jirayna dabcan waxaa la dhahay waa la joojiyey. Arrinkaas sidee bu kulan?
In laga cunaqabatay, laga joojiya, waa in laga joojiya dhinacaas Etoobiya loo waxeeya. Waa waxa weeye waa ina diyaarad dambe oo kasoo degin wiilka dila oo sida kuleeyahay xeraa la jooga miyaa cunaqabateeye? Maxay loo mataqaanataynaya? Waxaa maamulka Puntland, Galmudug, Qoorqoor iyo waxaa cunaqabateeye Xasan Shiikh intaasaas masaasa ka amayde.
Okay, baaqaaga ugu dambeeyey aad ugaaska beelaha?
Ugu dambeeya halkan waxaan leeyahay si degdega Puntland waa inay ugu soo gurmataa, ambalaasyo iyo baabuur dhulka horta ma in ragga liita la marsiiya, waa in isbitaalada la geeyaa. Kabacdi waa in haddii ay ku royahay waxa weeye beeshaas lala soo gaaraa rasaas, dhaqaalo, intaba waa in lala soo gaara. Dakada Garacad looga keenaa raashin, waa in looga keenaa. Maxaa jira, baabuurta waa inay saas ku haysataa. Waxa weeye jeergaas oo haddaan xasuustay baa maqalaayo, waxa weeye muxuu ah Qaatuma iyo haddii Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa Cabudwaaq ma laha wax xuduuda. Xuduud waxay leeyihiin Puntland, waa inay raacaan ilaa inta dowlad fiican laga helayo, ma garat?
Okay walaal, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Sidee barnaamijkan u aragtaa? Sii share garee, like garee, fikirkaagana xor baad u tahay. Hoos hoos qaybta commentiga wax alaala waxaa rabtid kusoo qor. Hal su-aaloo kale iiga jawaaba asxaabtayda iigu xiran ee Gas Films ku xiran. Waxaan leeyahay beelweynta Salama Reexaan waxa ay go'aan ku gaareen inay gebi ahaanba ka baxaan maamulka Galmudug ee Hawiye, iyagoo oo dhisan raba dhowaan insha Allah maamulka Galwaaqiseed. Sidee arrinkaa u aragtaa? Jaw jaw.